Hooyadaadii caruuraha wasal ku faraxsaneed was.
Natasha kuu sheegay number 7 cid dadkan waa inay wax
Warana
War naga daayasaba waa iyagii.
caawiyaan.
War waan salaam.
Haa, legend Falaad.
Aad iyo aad.
Falaad, haye, maxaa ku caawinaysaa? Waa maqlaysay ilmaha yaryar ee 6 jirka iyo 7 jirka, maxaa ku darsan rabtay?
Lambarka noo sheega lacagta lagu soo dirayo.
Intee joogtaa, walaale?
Ya.
Halkee joogtaa?
War Yurub baa joognaa, xaggee lagu dirayaa lacagta?
Hooge war wuu iska hadlayaa, naga tor qofkan.
War waxaan asaaba qadaynin bay haye nalka.
Maya, markuu Yurub idhahay waaba isku naxaba.
Hal mar u kaadi, may maqlaysaa? Horta Lukasow, ninkan Elmana been boorta sheegay, Garowe ma joogo. Moobeelka waa loo soo xiriiriyey, kiisku waa ka ogyahay, Minnesota jooga, ma fahanti?
Sax.
Minnesota joogaa, ma dhibaanka halkaa jooga ninkan kiiskiisa ha dacweeyeen, codka iyo sawirada ha qaadeen. Halkaas kiiskaas waa kiis ballaaran. Ninkan halkaas jooga, Minnesota jooga, ma fahanti?
Taleefon looma soo xiriirin, WhatsApp maa lagu soo xiriiriyey?
Aa, wuu ogyahay, ragga kubsadu la socdaa, kiisku waa ka ogyahay, gabadha hadda asaga u xiran tahay, wax dhan way isla ogyihiin, ma fahanti?
Ma dhibaan Minnesota landheeray ka yihiin nimanka xukumo Minnesota waa ma dhibaan.
Laa ilaaha illa
Dhibaan hadday laadheero Minnesota.
Artano, kiiskiisa mii soo gudbin kartaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Kiiskiisa mii soo gudbin kartaa?
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarto, waa nimanka ugu landheeraysan Minnesota Maraykanka.
Ilaahay baan ku dhaartay hadda la ii soo qoray Natasha, iyagaa waxa la yidhi kama daba hadasho.
Anaka yaan ku joognaaba inay nala dhasheen ku joognaaye.
Hadda ma dhibaanka Minnesota jooga ninkan hadday dad yihiin wax ka qabteen, hadday gun yihiin iskaga tagan meesha.
Fiiri, Germany oo degan soo taaleedeen.
Warna Minnesota ayagaa le nimankaasi, war ma haysidee.
Wuu ka tegey, wuu ka tegey, dhegeyso.
Cartanow, kiiska isoo gudbi, kiiska isoo gudbi.
Ninkan Gabadhuu qabaa Maraykan joogta, gabadhuu qabaa halkaas uu aaday, ma derbigu ka booday, ma dacwoota ma qaada, laakiin ninkan hadda xilligan la joogo Minnesota joogaa, saacana ila hadlaya.
Wiilka haddii uu Maraykan joogo weli derbiga ka soo boodo, baxar uu isgeliyey. War waa fududaadee.
Minnesota joogaa, Minnesota joogaa ninkan.
Arishow, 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 dhegeyso. Arishow, Minnesota jooga, arrintaasaan kuusoo gudbinayaa. Arishow, arrintaasaan kuusoo gudbinayaa.
Soo qabsay, soo qabsay, soo qabsay. Artanow, ninkii wuxuu samaynayaa wax la yaab loo samaynaya ninkii Elman ahaa. Hadda way soo wacay.
Haye.
Artanow.
Waa ku maqlaa Daahir, waa ku maqlaa.
Ninkii Elman ahaa ee soo wacay.
Haye, waa kana, waa kana, waa kana.
Gastiga soo gal, gastiga aan ka barafda ku jira.
Muxuu leeyahay marka, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay ani xaggay igu aragtay? Maanay aragtay?
Oo codka asaga ma ahan miya? Ha kaa saarta dhe, Minnesota joogaa, ma dhibaanka Minnesota joogaa hadday dad waxgala yihiin ama awood la yihiin Soomaaliyadii laisku awoodsanay.
Soo gal. Elmanow, gastiga soo gal, gastiga.
Daahir, sawirka nadiif maana kaa kusoo
Cartan Minnesota.
Arkow, Ma dhibaan fuusto maaha, gabar baa naga maqan, gabar ma dhibaan oo reerka caawinaysay baa Garowe lagu xiray, taleefankiina laga qaaday.
Gastiga soo gal, gastiga soo gal, Elmanow, gastiga soo gal.
Fuusto maaha, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac.
Daahir, sawirkaa bedel, sawirka nadiif maana kaa kusoo diro, fiiri sawirka dambe fiiri.
Haye, gastiga soo gal.
Suganaa kusoo qabanaya.
Gastiga soo gal.
Haye, sawirka dambe kusoo diray, eeg Daahir.
Horta hadda gastiga soo gal asagii.
Bareebta ka baxdhe, bareebta ku jira, anaa soo qabanay bareebta.
Ka bax ama gastiga soo gal. Bareefada ku jirta soo qaban kara.
Daahir, ma dhibaanka Minnesota joog waa lagaa cudbilaystaa.
Waaba kana, waa kana ninkaa joona. Arkow, arka xildiido, may maqlaysaa?
War ma aha, dhegeysaniyo, ninkan ha soo galo. Gastiga ha soo galo.
Maya, ninkana Minnesota jooga in adeerkay sug. Arko, waxaad samaysaa niyo, gabar baan caawinaynay, gabar ma dhibaana marka gabadha caawinaysay reero la kufsaday, kiiska kufsiga ah, ma fahantay? Reerkii maalintii loo $50 u diraysay habeenka, ma xasuustaa? Gabadhii oo la caawinayo baa loo yimi, ciidanka Puntland baa u yimi, taleefonkiina waa laga qaaday, iyadiina waa la xiray.
Waa Garow soo maaha?
Waa Garow wey, haa. Gabadhiina way maqan tahay. Nin Elman la dhahaa soo hadlay, taleefonkuu ka soo hadlay, codkuna waa duuban yahay, anaa gabadhi haysta buu yidhi niyow, taleefonkana wuu jaray.
Okay, maya, iska daa. Elmanka xaguu joogaa?
Halo, salaamu calaykum.
Elman Garow jooga.
Waa kana.
Wacalaykum salaam. Waaba kana muud galo, wareysanaynaa muud galo.
Haye, wareyso, wareysta.
Adeer, muud gala miya? Daahir boqolka usoo fulay, ma wareysanayaan. Daahir.
Elman, taleefon gabadha iga qabatay.
Diiwaanka muud gala, adeer, muud gala, waxa weeye codka igu soo laabanaya.
Tay ku dhacday inaad taleefon gabadha iga qabato?
Telefoon gabadh muxuu ahaa?
Taleefon gabadhii.
Waxaan rabaa, horta waxaan rabaa inaan ogaado sawirkayga meesha saaran. Qolkan baa la igu soo shirgiyeen oo shaqo ku jira, hadda la soo wacay. Sawirkaygaana meesha saaran. Nin baa isoo wacay dhalinyara, ninka hadda waxa weeye khadka ii kaa soo geliyey baa igu kaa soo xiray. Sawirkaygaana meesha saaran, waxaa laigu yiri Alma Soomaaliya joogaa, Garowe joogaa baa laigu yiri. Marka maxaa sawirkayga meesha saaray?
Waxaa saaran anaa ku wareysta codkaagi adoo dhahaysid gabadhii hooyadaa annagaa wasna, gabadhiina annagaa hayna, codkaagina waa kan.
Xaguu joogaa baa la yidhi marka Elman?
Elman haddaad rabto telefoonkii inta ka laga qaadaa WhatsApp aa ka bedelatay. I don't know waxaa samaysay.
Oo WhatsApp waxaa ka dhigay.
Maraykanka inaad joogtaan kugu ogaa, waa yaabay.
Anu Garowe ma joogay, anu Maraykan baa joogaaye. Sidee marka anu
Dhegeyso hadda, waa kana codkaaga, dhegeyso Elman, waa kana codkaaga adoo ila hadlaysa. Qofka ila hadla ma adiga mise qof kale waay?
Buldaar waa yahay.
Hadli karaan alaleeyahay.
Elman, haye, see tahay? Waa fiican, magara waa joogtaa? Maasha Allah. Gabadha si maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay? Muudaad gashay Elmano, muud ka bax Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo galay.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawaran iska daa.
Da da da.
Hadniyo muud gal, hooyada iyo dhiladii ku dhasho juudaanteeda wase. Get the fuck mute niyo. Go fucking mute niyo. Who are you niyo? Muud gal niyo, hooyada halkaa dhadheereed was. Go fucking mute.
Okay, haddaba Elman wuxuu sameeyey waa ka hadda laysoo qoray. Elman waxa la sameeyey aan ku sheegaa marka, dhegeyso.
Aye.
Ninkan wuxuu sameeyey hadda idiin sheega marka, dhegeysta.
Waa garta.
Gabadhi madhibaankaa la xiray oo la afduubay, teleefoonkia laga qaaday, ciidanka uu qadka ugu jiray WhatsApp uu ku samaystay, nambarkeedu ku samaystay WhatsApp. Markiiba nambarkeedu iga qabtay oo WhatsApp uu ka dhigtay hadda.
Waa garta.
WhatsApp ahaan u haystaa nambarkeedii gabadha oo WhatsApp ahaan u haystaa, koodkiya loo diray, WhatsApp ku samaystay, Maraykan uu joogaa.
Bal iga soo wac gabadha nambarkeeda hadda, Dairo daahis. Bal iga wac.
Nambarka gabadha.
Ha, iga soo wac nambarkeeda.
Ha.
Dairo, mi maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, inaa ma hadla marka.
Waxay Dhibaanka niyow, dhegeysta niyow.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Dairo, dhegeysta niyow. Niyow, waa hadlaya, hal mar isug niyow.
Reer muud gal.
Aniga muudka gal niyow, laangaayo laangaa ku dhalay, xiniyaha sheeganaysa yeela niyow.
Daahir, qolka kaaga digaadina.
Ware ay dhegeysta, ma dhibaanka Minnesota joogow, Elman waa ninkaa meesha saaran, waa ninkaa codkiisa dhegeysanayseen.
Dhegeysta hooyada iyo dhibaanka anagaa usna anaga hadda.
Hooyadaa iyo dhiladii Shawase awooddaad ku yeelatay inaad ku hadashid ku joogniyo, xaaraayo xaaraan ku dhalay.
Dee Daahir, anaga qolka kaaga digaadina.
Waraa Minnesota anaa aabba ka aniyo, anaana ka aadamaniyo.
Isu fiiri Daahir oo Daahir.
Lacala hooyadaadii.
May, waa asaga waay, anaa qande Elman maan codkiisa.
Asaga waaye niyo.
Asaga waa taas, anaa ku maraya, asaga waa.
Sotuu hadda lahaa. Waraa ma dhibaankiina Minnesota joogdow, shaqadiina qabsada, nacalaanin dhalay. 3 saac bis baan jaanin siinaya.
Daahir.
Nacalaa hooyadii ku yaal.
WhatsAppkaaga fiiri Daahir, WhatsAppkaaga fiiri.
Anu waa isaga digi karaa qolka moogta.
Soo qoray anaa gabadha xeray hadda xeray.
Qolka waa isaga digi karaa moogta.
Haddaad degto adigii hooyadaa waa la wasayaa niyo. Deg waa kaasa niyo.
Waa kan uu soo qoray anaa gabadha hadda xirayo soo qoray, waa kana, fiiri.
Waayo, muud gala. Muud gala.
Anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex wallaahi.
Waayo, dhegeyso, muud gala.
Haye.
Waayo niyo, dhegeysta. Sawirkayga horta meesha waxa weye Daahir ku saaran. Waxaa la yidhi Almanow Garow waa joogtaa. Garow haddaan jooga waa guriga waxa weye hooyaday wey, waa meeshan ka imid, waa deegaankayga wey. Wax dhibaataa waxa weye iguma hayso. Su-aal baa weydiisay, waxaa igu tiri xagee joogtaa? Maraykan baa joogaa baan ku yidhi anugu. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay inaan Maraykan joogo. Marka haddii gabadhii aad waxa weye maqan tahay oo gacan ciidan ay ku maqan tahay, anugu ciidan maydi, sarkaal booliisana may, laamaha amniga Puntland baad la xiriiraysaa. Wixii ma garanaysaa gabadhaas sharciyan ay dowladda u hayso iyo wixii xuquuqdeeda dee booliiska Puntland baa weydiinaysaa. Hadda ay leedahay sarkaal booliis ha tahay oo ciidanka Puntland oo undercoverkaaba ka mid tahayna, ayaduna waxa weeye waa caddayn kale. Marka inaad ku salaamayaa, nambarkayga waad haysaa. Haddii aa wax kaloo caddeyn u baahan tahay waa isoo wici kartaa anytime. Ciyaal yaryar inaa meeshaan la tiqtiqiraado waxa weye umaana imaan. Waxa weeye wixii caawimaad aa iga baahan tahay inaan kuga caawiyaan diyaar u ahay. Nambarkayga waa haysaa, isoo wac. Simple as that.
Way waa madsanta.
Daahir, wiilkan war saas inuu ku baxa ma u haboono.
Ma fiiri, ma dhibaan u taalaa.
Da, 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 da. Qaysow, Qaysow.
Ninkan wuxuu qaatay soo gabar ma dhibaan maaha wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninku gabadha ka haysto waa aniga niyow.
Dhegeyso. Fiiri. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi isaga gabadha afduubay, teleefoonkeedina WhatsApp uu ku samaystay already.
Daahirow, Daahirow, ma haysaa? Ma haysaa? Meeshu jooga ma haysaa?
WhatsAppkiisa businesska ah ayuu ku samaystay gabadhii ma dhibaan teleefonkeedii oo WhatsAppkiisa ku samaystay, soo u arko WhatsAppkeeda waxa ku jira ugala dego. Ma fahamti?
Daahir, qoraalku iisoo qoray, fiiri qoraalku iisoo qoray, dadka tus.
Wallaahi oo bilahi talaasaa isoo qoray, magaca Ilaahay luuq iga soo qoray.
Daahiro, may maqlaysaa inaad?
Ha.
Ah, niyo madhibaanka hal mid baan u sheegayaa. Waxaa jira dad aan magacooda xataa aan lagu dhawaaqi karin niyow. Anaa runta kuu sheegay niyo, Minneapolis jooga niyow, magacooda xataa qof bini aadana oo ku dhow war madaxweynahaana ku dhawaaqi karin Maraykanka niyow. Donald Trump baanu ku dhawaaqi karin niyow. Madhibaan wixii meesha ka dhacay waad maqlayseen, Minneapolisna waa joogtaan. Weekend niyow, meesha inaan ka hadla ma rabo niyow, mood baan galay niyow. So wuxuu sameeyey soo caddeyn ma lahan, soo lama wada maqleen madhibaano. Marka shaqadiina ninka qabsanaya de gabadhayda 5 saac bis baan jaanis siiyey madhibaano, 5 hours baan jaanis siiyey. Horey noo wada ka khaldan.
Lucas, ma maqlaysaa?
Ah, arko.
Horta gabar gabar baa loo dilaa dhaqanka Soomaalida kolley hadda saasoo noqdo, ma garatay?
Sax.
Minneapolis ha joogo ama meel kale ha joogo, Minneapolis ragga joogo waa la yaqaanaa, 7 8 iyo waxa joogo iyo
No, magacooda ka dhac, magacooda ka dhac, muhiim maaha, magacooda ka dhac.
Dhegeyso.
Ka dhac.
Maqal.
Ah.
Adeer, kuwa Xamar joogo waxaa laga adeejinaa rag yacni gaangiisoo magaalada joogo. Haddama dhibaan ma ahan dad yacni gabartooda la heeso karo. Ogaada, nacala nacaladeedan dhasho ku yaallay majaartaankan saliidda isku marsado.
Muxuu soo qoray?
Wuxuu yidhi anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex, wallaahi 6 minutes gudahood soo hadaayay ku soo qorin. Ah,
Ku soo xirin.
Kusoo xirin, haa.
Ha.
Good.
Ha.
Anaga caddeen dhan bu uma baahninba inuu meeshaa yimaadaa muhiim noo ahaydba. Jaanis baan siinay, jaanisku meeshaa ku yimaadaan siinay, jaaniska wuu ka faa'iidaysan waaye.
Gadaal bay ka
Waraa, ninku waa nin handikaaba, laakiin isagoo Maraykan jooga.
Gadaalay kala xumaatay, Daahir, maad maqlayn day? Gadaalay kala xumaatay, dadaa la taliyay, hordhiiqaa gashaa la yiri. Marka inuu isdhuqo codku xataa weynaado muxuu markaa
Ha, Daahir qalad weyn uu galay axadkan.
Ha. Codka inuu bedelo isku dayay day, codka inuu bedelo
Qad weyn uu dhex galay.
Diiquu ku jiraa niyo.
isku dayay. Codku weyneeyey. Ciyaalkan waxaa ka qaldan, waxay isleeyihiin qac iyo eersiye iyo qabiil isaga, laakiin mustaqbalkooda iyo noloshooda ku qabaarayaan oo wallaahi ah.
Ma dhibaanku maxay kula maxay qaban karaan Maraykanka marka laga soo tago bootada?
Wadamo
Maxay qaban karaan kulata?
Waxay qaban karaan ma yartaa Daahir, annaga dhan hana weydiin, aniga waxba hay weydiin. Soo ma jiraan asxaabtaada sug sug, Minneapolis asxaab ku joogta adiga ma haystaa?
Maya, taa waa oga, laakiin hadda ninkan maxay ka qaban karaan ninkan gabadha?
Waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegay, Anaa kuu sheegay waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegaya.
Haystaaye, maxay qaban karaan?
Ma jiraan asxaab adiga Minneapolis degan oo madhibaan ah oo saaxiib aa la tahay?
Ha.
Muudka gal, warayso, hal qof bis warayso, wax kala ha Bis.
Maya, taa waa ogahay inay meesha gaangista yihiin, waa ogahay, laakiin hadda maxay qaban karaan?
Khalaas, wax kale ma rabno
Mayaa dan kale gabadha may dan kale leeyihiin?
Xamdi iisoo qabaniyo, hal qof ii dejinayo, qofkan yaa waaye? Hal qof okay, Xamdi kaale, Xamdi kaale, wax badan baa kaa dambeeyey.
Daahir, Seattle iyo Minneapolis ma dhibaanka joogo waa laga cuud bilaystaa.
Xamdi, mi maqlaysaa?
Iyagay u kala xiranta.
Xamdi, Xamdi, aan la hadlaya hal mar. Xamdi.
Waan ku maqlayaa.
Haa, wixii dhacay ma joogtay? Soo maqnay.
Maame, waan ka maqnaa, telefoonka iga diiwaanayna walaha guriga u sii
Gabadha taleefankeedii wiil Elman la dhaho oo Maraykanka joogo oo Minneapolis joogaa qabtay.
Ha ii soo dhe. Xamdi, ha ii soo dhe WhatsAppka, ha ii soo dhe, aan kuu soo diray codka Elman. Teleefonkeedii Elman baa iga qabtay.
Elman markii hore uu kaa qabtay telefoonka waan joogay. Wax muu soo noqon, muu soo laabta?
Hadda uu yimid, wuxuu yidhi ani Maraykanaan jooga. Wuxuu sameeyey gabadh nambarkii laga qaaday, WhatsApp uu ku samaystay nambarkeedii. Haddii la waco Elmanaa qabanaa Maraykanka joogo nambarka gabadha.
Elman Maraykan buu joogaa mise wadankii?
Maraykan uu joogaa.
Minneapolis buu joogaa, Minnesota.
Ah, okay. Maya, dhib ma laha. Inanta mid baa meesha taala, Daahirow. Gabadha oo ciyaalka la kufsaday waa Jareerweyne, soo maaha?
Ha.
Ha.
Ma Jareerweyne ha yimaadaan, dooda ha qabsadaan reerkooda marka koowaad.
Waay.
Gabadha waxay tiri gaagaab baan ahay. Xawaadlan hoos tagaabay tiri. Xawaadle hadda hawsha ha galaan. Annaga gabadheeda ama dhimaano la dilaan ma jartaan kala xidhiidhan aniyo. Arrinku waa kaas. Wixii aad u aruuriseenna u dira gabadhaas markay meel fadhiisato niyo. Beesha Jareerweyne ha yimaadaan, ilmahood iyagaa laga kufsaday niyo, annagana lagama kufsanin. Sikin gaagaab annaga nama soo galaan. Dalada Gabooye waa la wada yaha. Gaalaya hawshiina qabsada. Ma jeertaan waxaan anagu kala xidhiidhaynaa waxa hay tahay waa gabadha ay naga qaraaceen iyo hadalka bartiisa lagu taga.
Xamdi, Telefoon baa ilaa maanta ku jira, Daahirow.
Haye.
Gabadha dhibaatada ciyaalka dhibaatada ku dhacday gabadha waxa weeyaa la yidhi Gaagaab Xawaadle. Miyaa jira Gaagaab Xawaadle?
Maya, gaagaabmaha waa furo baa la dhahaa, furo baa la dhahaa.
Haa, gabadha ma dhibaan maaha, waa Xawaadle reer.
Gabadha ma dhibaan maaha, waa laakiin waa Gabooye.
See Gabooye u tahay?
Gabooye weeye, waa qolooyinka oo la nool mataqaanaa oo Oo waxaa weeye
May inaadeer gabooyaha anaga dee gabooyaha Dee inaadeer gabooyaha shanaa ku nahay dee gabooyaha horta dee gabooyaha aad ka dhigaysaan.
Way sheegtay annagu waanu sheeganaa bay tiri. Xawaadle waanu sheeganaa Xawaadle waanu sheeganaa bay tiri, waa dadka Dallada gabooyaha dadka ku jira weeyaan.
Daahira wax yaraa ku fahansiinaya. Dallada gabooyaha.
War horta Gabar Soomaaliyeed wey gabadh naga daay qabiilka naga daay.
Horta Maya dee horta dee gabadhaan aan caawino oo
Niyo waxaan ka dadkeena damiirka waa dhintay. Waxaan ka hadlayaa waa laba ilmood oo saqiira.
Cashaantaasaa kuusoo ogaaday baan ku leeyahay anay ma fahantay?
War waa anaaba wareystay, waxay tiri Xawaadle annaga sheeganay, tiri ku hoos nool nahay waxa weeye.
Ma dhibaan calashaan dadkii ma dhibaanka reer Garow oo dhan ilaa intaa inaga
Umay orana waxay kugu tiri Garowe markaan joognaan ma dhibaan sheeganaa.
See u sheeganaysaa madhibaan? See u sheeganaysa madhibaan? Isagii baa yaabana, see madhibaan u sheegan kartaa gabadhu?
Inaadan qolka maad joogin adiga, sug, annagaa joognay. Gabadhaa saaka qolka Lukaashna waan ku soo waraystay. Gaagaab baan ahay bay tiri, Hiiraan baan degaa, Xawaadlan hoos tagaa bay tiri. Ma fahmaysaa?
Hadda Xaasil gabadha aan caawino.
Ilmihii Soomaalinimo hooyadaha lagu caawiyo.
Labadaas qabiil Ciyaalku ka dhasheen ha yimaadeen. Anaga
Ay dhagaysta, madhibaano runta ma idiin sheegaa gabadha?
No, dee madhibaan maaha dee runta ma idin sheega maxay tahay? Anaga maaha dee anagu
Nawasikal yara waxbaan idiin sheegay, bal muudkaygal. Horta gabadha ummadda Soomaaliyeed baaba caawinaysa, inantii madhibaan weeyaan tan la haystaa hadda ee taleefonadeeda Maraykan laga qabanaya, taa gala iskaba daaya islaantaas hor.
Gabadhi ma dhibaan.
Ku sheeganaysaa?
Telefonkeeda Elman baaba WhatsApp ka samaystay. Haddaa hadda wacdo, hadda wac Najmo nambarkeeda.
Laygama qabanaya, anaa wacay, laygama qabanaya.
Ee wallaahi Billahi oo talla Elman baa haysta guuri magac Ilaahay kugu dhaarto.
Lama qabanaya.
Haddii xitaa FBI da loo sheego way baari karaan meesha laga furo nambarka, waa la arkaya xitaa. Waa so easy, waa so easy.
Serious soo noqo, maxaa u degtay?
Easy waay. Fiiri, haddii hadda la yidhaahdo FBI hadda loo sheego oo la yidhaahdo telefonkan xaggee laga furay, FBI da marka waa arkay qofka xitaa telefonka furtay.
Daahirow, may maqashaa Daahirow? Dadkan gabooyahan degan Puntland, wallaahi bilaahi tallaa wala kulligood way wada baqayaan, runtaan kuu sheegayaaye. Gabadhiis maamada Soomaaliyeed ee caruurtaa kufsi la kufsadayna horta ma cidi kama qaban karta ina Garowe waxba kama qaban karno markayn runta sheegno. Cidi kama qaban karta ina Garowe waxba kama qaban karno markayn runta sheegno, because inagu reer Garowe ma nihin, ciidankoodna inooma soo qabanayo. Muhiimadaynu ku caawinaynaa waxa weeyaanuun inayn maamada iyo labada caruura inta meesha laga kaxayo dhakhtar la geeyo, lacaga ururna taasna horta.
Sharmaarka soo dhow, anaa kusoo qabtay.
Xaqiiqda markaan ka hadlano hadda ma ila socotaa? Reerka ma dhibaana gabadhoodii baaba hadda jeel kaga jirtaa, waana meelba ka ogeynba sheekanaysaa.
Sharmaarka, ma maqlaysaa? Daahirow.
Ha.
Aniga waan kaa tegayaa niyo, kiiska gabadhaan gelayaa, ma fahante? Gabadhaas haddaa wax u aruurinaysaa niyo, ha loo aruuriyo gabadhaas, ha loo sii kaca niyo, ma fahante?
Waayo warka soo kaa dhan yahay.
Ah, aniga waxa weeye gabadhaasaan arrinteeda ka war doonayaa, gabadhaasaan arrinteeda gelaya insha Allah. Madhibaanow, idinkana si fiican ii dhegeysta, mid baan idinka tegayaa. Madhibaanow, kiiskani horta annaga nooma yaalo, annaga caawinaada u soconnay inaan gabadhaa caawinno iyo ilmaha yararka oo jareerta inaan caawinaan u soconnay. Daahirna taasuu nagu garab istaagay. Gabadha caawinaadaan caawinayno, annaga gabadhayana kuma maqnaa. Gabadheeni si gooni aan u wada doonanno, qol baa inoo soo furaya, xaggaan iskugu nimaano. Kiiskaasoo dhammaystiran wixii Garowe jooga xagga iigu imaada, qol baan soo furaya. Daahir waa ku salaamaya, waa kaaga mahad celinaya sida gabadha miskiinta u caawisay.
Thank you, thank you. Haye.
Ah, Natasha, Natasha.
Maqlaaya.
Abbaay Xamdi baa kula soo hadlaysa meesha wax ku diraysid ha.
Horta Lukaasow, dhibaatada caawa magaca ma dhibaan ku dhacday iyo dhibaatada iyo cayda maanta nala caayaya annaga TikTok oo dhan baan haysato nalaga caayayaaye. Horta niyow adigaa noo keenay, fahmaysa? Haddaadan gabadhaadi naadeerta tiin aadan oran gabadhaa caawi amba lacagtaadan ugu shubin, Ilaahay dartii aadan ugu shubin.
Oo haddaysa caawin haddaysa caawin maxaad samayn lahayd?
Dee taasumay timaadeen.
Adaa noo keenaa leedahay, haddaysa caawin maxaad samayn lahayd?
Ma fahmaysaa?
Yaan la caawin miya? Yaan la caawin miya?
Aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dee adaa noo keenay ceebtaa dhihin gabadha dhibaato ku dhacday ma
Inaadan
Ina qof maskiin la caawiya ceebta ilaad maxay
Maxaa kugu dhegeystaa? Maxaa kugu dhegeystaa?
Ma hadla dee, ma hadla.
Anaa artay inaa dhiiqay gelisay, ma dhiiqan ma dhiiqan kugu dhegeystaa adi?
Ma hadla, ma hadla niyow, gal muud, muud gal, Muudgal.
Naga xishooda dabadda ina kalkacalay. Naga xishood.
Muudgal, muudgal niyo, muudgal.
Hadal. Hadal.
Annaga maanta waxaa sinjiyadeeda iyo nasabiyadeeda loo caayaya miidiya. Anu hadda qol soo furanaya, hadday say tahay dhulka uga taagaya, codadkana waa laysoo duba, waan haystaa wixii aniga iigu socday maanta oo dhan iyo reerkayga, fahmaysaa? Niyow gabadhaasi jareer weyn ay carruurta u dhashay, iyaduna gaagaabay sheegata.
Xamdi ma baqday, Xamdi ma baqday, Xamdi ma baqday, Xamdi ma baqday.
Idhegaysato ma inaad raan hadlo.
Annagu ma dhibaan maana markaa u doodayna xaqeeda.
War aniga ciidan ka baqaya ma jirto, Daahir.
War waa baqday, naga tag. Annaga ma dhibaan miyaana? Fiiri, Ilaahay dartiiyaan rabnaa. Fiiri, qof maskiina.
Maxaad ka hadlaysaa?
Qof maskiina
Xamdi, adigu miyaadan ahayn, adigu miyuusa ahayn qofkii lahaa gabadhaas aan caawino Luukaaso?
Warkiiska labaha loo kala qaado, Daahir. Waxaa la leeyahay meel kasta gabadha waa madhibaan.
Ahadlo Ahadlo hal mar.
Ee gabadha waxaa la leeyahay waa madhibaan. Ma aha madhibaan gabadha la kufsaday, laakiin
Ma aha dee, madhibaan ma aha. Sutuu Daahir caddeeyey. Daahir baaba caddeeyebe.
Puntland dhibaato waa ka jirtaa, kufsi waa ka jira.
Daahir baaba caddeeyebe.
Ahadlo hal mar walaal, anaa xogta dhan idiin hayee, ahadlo.
Haye, hadal.
Loo jecel hadal.
Ahadlo walaale. Horta muudka gala, ilma adeerayaalo, hal mar, hal su'aal yar baa idiin sheegaya. Horta gabadhan yartaa aad leedihiin Najmo, horta Najmo ma dhibaan ma aha. Najmo ma dhibaan ma ahan, waa Hindi. Runta idiin sheegay, hooyadeedaa ma dhibaan ah walaal, waxba isku qaldaysaane. Gabadhaa hooyadeed baa ma dhibaan ah, gabadhaas waa Hindi, ma garateen walaal? Gabadha hadda waa la dilay, niman baa xoog u sheegtay, gaari shabaqaa lagu tuuray, saldhigay taallaa, walaasheed ba hadda now ka timi, ma fahanteen?
Sug bal Xamdiye.
Aya sug maaha nafahan. Hindida yaa ah? Hindida yaa ah haddana?
Gabadha Najmo ugu qoran tahay dee.
Gabadha madhibaanka aabaheed baa Hindiya lagu yiri, hooyadeed baa madhibaan ah.
Gabadhan ma Gabadhan hadlaysa ma taqaana ninka?
War ma naqaano.
May.
Waad Ciise Maxamuud naqaldaya, soco, bax, degdeg.
Hindi waa xagu naga soo gala.
Anagay naqaldaysaay.
Waa gaabaan la yaabanay inaan qabiilkii noogu horreeyaan maqalnay maante.
Qalbiga
Xaguu ka yimid hindigana?
Waa been waxaas, waa naqaldaysaa, ka bax markaas.
Daahir, salaamu calaykum.
Xamdiyey, Xamdiyey, abbaay, anaga biqi ma aniga biqi maayo, ma maqlaysaa? Aniga biqi maayo, aniga kiiskan anaa galay, isugin adeer, kiiskan anaa galay.
Salaamu calaykum.
Wallaahi ilaa ay reerka masaakiinta ah ee xaquuq ay helaan oo waxa weeye galwadaa gabdhood oo yarta muud gala bal dhamay mud ii gal, dhamay mud ii gal. Labadaa qof ee labadaa ciyaalka ee jareerta ilaa ay xaq helaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiiska inaan ka harin. Shalayna anaa ku jiray, haddana anaa ku jiraa. Waxaa soo haray gabadhaas madhibaankaaba soo haray oo ciidankaas ay qaateen. War dee ciidankaas anaa kala soo baxaya niyo, caddeen baanan haystaa. Ninkii codkiisa aan duubanay baa noo joogaa, Minneapolis buu joogaa, Yurub buu ila joogaa niyo. Waa ninaan la xisaabtami karo ninkii xagga codkiisa aan ku duubtay. War haddaan ku dhimanaya baan ku yidhi, hadday xataa reerkayga dhan ku go'ayaan, wallaahi bilaahi tallaahi kiiska inaan ka harin. Xuquuqda ilmaha yararka ah oo waxa weeye 7 jirka iyo 8 jirka laga galay ee kursiga loo geystana.
Maxaa ku dhacay Najmo? Maxaa Najmo ku dhacay? Maxaa Najmo ku dhacay?
Najmo waa la xiray, waa la xiray, ciidanka xiray Najmo waa lala kacay.
Ma iga qabanaysee?
Taleefankeeda xitaa waxaa laga samaystay WhatsApp Maraykanka, Elman baa samaystay.
Ma iga qabanaysa
Taleefankeeda nin baa wata.
Lama xidhin oo keliya hadda inta la dilo la garaacay baa dadna la xidhay.
nambarkeeda Najmo.
Maxaa qaldan?
Salaamu calaykum, Daahir.
Dadkan waa dad masaakiin.
Wacalaykum salaam. Yaa waay waxaa hadlaya?
Walaal, wax yar, arrin yaraan idinku kordhin rabaa. Waxaan idiin sheegi rabaa dadkiin waddanka Maraykanka sharci baa ka jira. Ninkii hadda meesha waan maqlay siduu u hadlay. Tala yaraan idin siin rabaa. Siiba Soomaalida State of Minnesota joogaan.
Yaa tahay adigu marka? Ma dhibaan miyaa tahay walaal?
Ma sug, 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 hana sii akhbaarta, sug, nin fiican waaye kuwa Maraykanka la shaqeeya. Haye.
Siiba State of Minnesota Soomaalida joogta, hal shay sameeya.
Haye.
Arrintan ninkan telefoonkiisa gabadheeda WhatsAppkeeda hadduu hal mar hataa uu code ku bedesho ood WhatsAppkeeda ka isticmaali, waa one minute waa lasoo saaraa. Midda ugu horeysa. Midda labaad, videoga aad duubtay, Daahir, videoga iida ah ninkan codkiisa wax voice verification lagu dhahaa lagu samayni inuu codkiisa yahay isagoo caadi ah iyo videogana laisgarab dhigay, voice verification lagu samaynay, dhag markiiba waa idaasoo mashiinkaa soo saaray. Wax nin Maraykan jooga oo dembiga iida sameeyey asagaa isxiray oo haddana sharci la'aan sii ah. Please, arrintaad samaynaysin ganga meesha jooga, gang ma dhibaan baa waxaan samaynay, arrintaa ka baxa. Waddan sharci le waayo waddankan. Waxaad samaysaan lawyer gabadhiida ha loo qabta, case buu file garayni, evidence videogiyaad qadaysin, FBI caseka lagu wareejinay, that's it. Ayagaa soo saarnayn, ma dulmaayeen, wax qalad kuma samaynayn, waa verify garaynayn inuu gabadha WhatsAppkiisa WhatsAppkeeda inuu meesheeda ku duubay, inuu codkaas asaga yahay, ayagaa verify garaynay. Waxaan kale shuqul Soomaali ka baxa iyo gangaa loo diray iyo annagaa meel haysan iyo wax arrintaa halaynina meel fiican ay maraysaa, aan la halaynin, sida sharciga ah ha loo raaca.
Thank you, Abo. Daahiro, mid kale kuu sheegayaa. Abowe, iyadoon FBI la raacin oo meel kale la aadin, qoraalka hadda text messageku inanka soo diray, hadday nimanka Madhibaan intay qaadaan qoraalka ay geeyaan police stationka, isla hadda ayaa waxaa loo dirayaa
Waa evidence-kan kuu sheegaya.
Detective baa loo dirayaa, isla haddaa lasoo xirayaa ninkaas. Runtan idin sheegaya, sheekadan waa legal.
Anaa jooga Maraykanka, Minnesota jooga, ii soo dir.
Abbaaya, haddaba qoraalka text messageka qaad oo dad maya qoraalka keliya
Codkiisii haynaa codkiisii.
Please ii soo dir aniga.
cadaynaya Magacii dee walaal i dhegeysta, shaqan ku jira, ma qaylin kare.
Haye baa.
Qoraalka uu soo qoray keliyaata ayaa inference cadayn ah oo isagu isku markhaati furay.
Uu yiri anaa dalbay booliiska. Qof halkan joogana qof kale oo miskiina xagga kama dulmin karo, ma fahantay? Isla qoraalka hadda ayaa la qaadayaa, detective baa gelaya, wadankana kama bixi kara inta hawshiisa la baarayo. Codadkuna cadayn kaleto, evidence cadayna weeyaan. Isla wiigaana jeel buu aadaya ninkaasi. Hadduu aadi waayo, weligin waxaa iga qoran habboon beenle iigu soo qoran meel walba. Lawyer idinkoon raadin, wax kale idinkoon raadin, just police departmentiga hadda wac, 911 ka wac. I need the police reportka ugu horeeya, 91 maaha, police reportka, lambarka Minneapolis police reportka laga sameeyo wac, report baan u baahanahay dheh.
Online aa laga sameeyaa waxa.
Ninka magaciisa iyo taleefankiisaad siinaysaan, waxaad qoraalkii uu inanku idiin soo diray ayaad u dhiibaysaan, wixii meesha dhacay baad sheegaysaan, fiidiyoyada loo wada gudbinaya. Isla haddaa lasoo qabanaya ninkaas, jeel buu aadaya.
That's good idea.
Dhamoy. Ina mari maxkamadda Madhibaan baa soo furayaa Natasha ayaa abaa.
Maxkamadda Madhibaana ii dambeysay horta. Aniga waxay ii tahay 4:30 galabnimo, Minnesota jooga. Ii soo dir informationka. Daahirna wuxuu dhahay codan ka hayaa.
Lucas, hal su'aalaan ku weydiin rabaa, Lucas.
Send me everything you have.
Gabadhan arrinteeda ma qol kale lagu soo galay? Qolka Daahirdiin maa lagu soo galay horay?
Maya, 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 maya.
Niyow, anaa kuu sheegaya niyow, gabadhan arrinteeda anaa galay, qolkaygaa lagu galay. Anaa waxaan haystaa maxkamadda Madhibaan baan haystaa, ma fahantay? Maxkamaddaa lagu galay. Haddii qolka lagu galay, kiiska waxa weeye dee wuu dhaqaaqi waayey. Aniga marka wixii awoodayda baan u aruuriyey. Gabadhan dhamo oo Maraykan joogto seeladeedan lacag ku aruurinay, wiil kale oo Soomaaliya jooga lacag buu diray. Adiga gabadha lacag baan u aruurinay. Daahir Diin baan u tegey. Daahir haddaan u tegey, Daahir kiiskii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Daahir Diinow, arrintaasaa jirta." Annagoo qolkii saaran oo gabadhii sugayna, hal saac iyo bar baan gabadha sugaynay. Marka gabadhan taleefonka wadato caawa la xiray, gabadhay taleefonka noogu geynaysay oo waa caawinaysay, ma fahantay? Gabadha hadday noo timi ee reerka u tagtay Daahir Diin oo markaa aan gabadhii soo qabanay, Daahir qolkii buu xiray. Daahir hadduu qolkii xiray, anaa qol soo furay. Xamdi baa ii timi, gabadho kalea ii yimi. Waxa lagu yidhi, "Niyow, Daahir Calasow baa gabadhan caawin karaa," ma fahantay? Gabadhan Daahir baa caawin kara oo xaqeeda usoo dhicin karaa. Kiiskan dee markaan arkay niyo dhinacaan u dhaqaajiyo uu igu adkaada niyo, run baa fiican, ma ogtahay? Daahir baan marka kiiska
Abow, wax ma idiin sheegaa?
Wax fiicanaa samaysay haddaa Daahir u keentay.
laakiin Daahir
Abowa, dhalinyarada Madhibaan ee Maraykan joogta ha isgelinina kiis, idinku ha isku furina. I fadhisi cad baad haysataan.
Exactly.
Ninkaana waa lasoo xidhayaa, waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu xidhaynaa, waxbaan sameynaa meesha.
Abbaay, aniga gabar baa iga maqan, aniga gabar baa iga maqan, ma fahantay?
Maya, adiga gabadha kaa maqan, sharci baad ku xidhan kartaa.
Aniga gabar baa iga
Ninka haystaa laguu xidhaya, isla caawaa laguu xidhi karaa. Waa kinaaba kiis iyo ilmo la reebgareeyey, dulmi dhan buu ninkan dhakada iska saaray.
Habboone, inaad mid baa kuu sheegayaa. Habboone, mid baa kuu sheegaya inaadeer. Adiga hadda gabadha waa caawinaysaa, sax?
Aniga Minneapolis ma joogo, wallahi, isla hadda
Maya, adiga gabadha waa caawinaysaa baan ku yidhi. Hadda gabadha inaad nala caawisid baa adiga diyaar u tahay, sax? Adiga hadda wax noola joogto waa caawin gabadha aan caawinayno.
Anigu diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, wixii aan ka qayb qaadan
Abbaay, gabadha aniguna sidaas oo kale fiiri, waa jareer, hooyadeedna waxa weeye waa gaagaab waay. Wax iga gala meela iga soo gasho male. Caawinaad iyo Ilaahay dartiis, maadaamaan aabba ahay oo aniga gabdha ii joogaan baan u caawinaya.
Gaagaab yaa waaye horta Soomaaliya? I don't know.
Gaagaab de Xawaadle waaye dee, Xawaadle waaye dee.
What is Gaabgaab anyway?
Xawaadle. Ma garanayo, weligay ma maqal. Anu Puntland baan ka imi, weligay ma maqal gaagaab iyo waxaas, ma fahantay? Ninkuna waa nin reer Shabeella ah waaye. Ilaahay dartii baan u caawinaya oo $1000 aan ugu aruurinaya, ma fahantay, abaayo?
Yiraahdo, you know what, waxaan qof dadka sameyso macnaha keena, macnaha soo xira macnaha, that's the only way la samayn karo, waa ma fahantay?
Ma gabadha walaasheeda imaaday? Gabadha walaasheed soo qabtay leeyihiin reer commentiga.
Daahiro, hal qof ha ii dego.
Samsam walaasheed miyaa?
Gabadha noo jacayl waa runteed. Maya, noo jacayl waa runteed. Noo jacayl wax badan bay ka ogtahay. Noo jacayl iisoo qabta.
Anaa degaa soo qabo, soo qabo.
Maya, ha degin. Noo jacayl iisoo qabta. Noo jacayl baan wareysanaya.
Daahiro, arrinka wiilka inaa ka nabad doonayso bal ka waraniyo ninkaa inuu baxar sii galo, annagoo wax inaa saxna rabna, inaa wax sii hagaa wax halayna ma qasab ma fiicnay.
Niyo, ninka hadda Kamaal, ninka Kamaal arrintuu ka hadlay.
Daahir.
Ninku waa kee?
Noo jacayl wax soo qor.
Qof kasta
Noo jacayl wax soo qor.
Ya.
Ninkeed sheegaysa, walaalo?
Qof kasta qof kasta oo Minnesota jooga.
De wiilkan wiilkan hadda wiilka hadlay.
Wiilka hadda hadlayay.
Wiilka muxuu ahaa? Wiilka daayta hadlay, haa, macnaha haddii wiilkan baxar u galaayo.
Elman, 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 Elman.
Alman baad sheegaysaa?
Elman, Elman, haa. Daahiro, niyo ma ka nabad doonaysid ninkan haddii uu dirbi ka soo booday baxaro saada, macnaha yes, xaalad adaguu ku jiraa reality marka laga hadlo.
Daarood baa ta, walaalo?
No, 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 listen, listen, listen.
Inankan ma Daarood baa bal yeesha.
Nin gabar la kufsaday gabdhaha askar u diray ayaa ha laga nabad doonay, taas ma jirta. Teeda labaad, Kamaal hadda arrintuu ka hadlayay, gaal Soomaali iska dhaafa, gaal nin caddaan baa maanta arrintan aadi kara maxkamad.
Aniga waalan
Sug walaal, manaal wax yar sug. Nin caddaan, qof caddaan baa aadi kara Soomaaliya iska dhaaf maxkamad aadi kara. Public interest litigation waxa la dhahaa jira.
Inuu ahaado qofka Soomaali qasab maaha, inuu Madhibaan ahaado qasab maaha, inuu Jareer Weyne ahaado qasab maaha. Public interest litigation, qof walba oo ma aragtay oo uu gaaray xanuun oo dareemay dadkiida xanuunkooda ayaa maxkamadda u aadi kara. Inay qaraabo yihiin, inay wax isku yihiin qasab ma aha. So arrintan dadka reer Minnesota, please, ninka iida ah asoo derbi ka soo booday inuu cawada ku faana gabadha iida anaa xirtay, asagana waa in la tusiyo inuu waddan sharci leh uu joogo.
Fiiri, haddii laga nabadoonay kara ka waran, ilaan qofkan waa fududaan karaa in macnaha show off Soomaalina show offkooda waa soo Daahir sheege show offnimo intay ka eeda armu lagu la galay.
Beer Beer Dilaacsho, may maqlaysaa?
Ha, inaad waa ku
Adaa wadankii joogee, gabadhan Garow lagu xiray oo dhakhtarka laga qaatay, arrintaa cid ma u didheen?
Ilaa hadda way sii socdaan, soo maaha?
Anigu
Ilaa hadda way sii socdaan.
Warka ilaa hadda way sii socdaan, haa, waxba
Garow jooga ma laha miyaa?
Gabadhii markii dhow Lucas Maya, anigu Garowe ma joogay, Boosaasaan joogay. Waxaad samaysaa, gabadhii haddeer kula hadlaysay noo jacayl ugu qorayd, hadalkay ay kulahayd ka waran?
Hadalkaleed waa runteed.
Adina ma dhihin Lukaas gabadha adeer baan u ah, waa ma dhibaan, ma adina ugu dhihin?
Maya. Gabadhan Hooyadeed, idhegeyso, idhegeyso, gabadhan hooyadeed
Taas inuu yidhi.
Adeerkeed baan ahay, gabadhaa soomana dhihin.
waa Madhibaan. Anaaba adeerkeeda niyow, anaaba adeerkeeda, anaaba adeerkeeda.
Hadda waa Hindi, xasaan u dhegeystaa marka.
De waa yaabanahabe, waa yaabanahabe. Adu noo jacayl miyaa taqaanaa, Beer Dilcashow?
Daahirow, dadkii u dirayna ilaa hadda way sii socdaan.
Aduu gabadha aqoon ma leedahay?
Maya. Abbaay, way tageen dee dhakhtarka gabadhi way ka waayeen.
Haye.
Ilmihiina waa soo aniga soo aniga hadda soo aniga Daahir u
Lucas, aniga
Marka wax waran soo siiyaan inanta ma soo arkeen jeelka ku xidhan tahay?
sheegay. Maya, gabadha ma soo arkin abbaay, jeelka cid tagta male. Ha, dadku dhakhtarkay tageen, gabadhiina meesha laga kaxeeyey, ilmihiina dhakhtarka lagu celiyey bay noo sheegeen. Ilmihii dhakhtarka lagu celiyey, ilmihii waa la hayaa horta. Daahirna taa wuu ogyahay.
Lucas, aniga may maqli?
Ha.
Adigu gabadha aqoon ma u leedo, ma taqaanaa oo aad leedahay adeer baan u ah?
War gabadhan Saara Cus baa dhashay, gabar la dhaniyo waaba aqaanaa.
Gabadha hooyadeed waa garanayaayo, ayada ma taqaan baan ku yidhi.
Aabeheed ma dhibaan weyniyo, ma garanayo aabeheed, ma garanayo. Hooyadeed baa aniga hooyadeed baa wada dhalanay niyo.
Gabadhee waay taas?
Adeer baan u ahay.
Ina Daahir Siciid soo ma dhalin gabadha?
Najmo. Najmo, ha, ina Daahir.
Ee, Najma adeer ma u tihid adi?
Okay, gabadha abtaad u tahay, adeer uma tihid.
Ataa in adeer u tahay.
Sida noo
Yaa dhalay marka ayada?
Abti baan ka wadaa.
Waana xaqiiqa.
Yaa dhalay?
Noo jacayl Hadalka kuu sheegaysay baa runa.
Yaa dhalay?
Aniga may maqli?
Yaa dhalay marka? Ha.
Gabadhan abti baa madhibaanu yahay, waa gabadh Hindiya weeye. Ina Daahir Siciid baa dhashay, waa sida gabadhaasu kuu sheegtay baa xaqiiqa.
Ma aabaheed baa Hindiya marka?
Hindi weeye gabadhaan, Najme Hindi baaba loo yaqaanaa.
Okay, aniga adeer bay Haddeeba hufana sheeganaysa.
Gabadhaan madhibaan abti u yahay, ayadu madhibaan maaha. Hooyadeed
Hadda hufana sheeganaysa niyo, qol kaleba ku sheeganaysa.
Hadda hooyadeed baa awalaale, hooyadeed ina Daahir Siciid sooma dhalin?
Ina Daahir hooyadeed waa aqaanaa, ha, Ilaahu naxariisto.
Hadda okay, marka gabadhaan Hindi weeye, ma aha madhibaan iyo Soomaali midna maaha, Hindi weeye.
Anyway, madhibaan baa dhalay, waa madhibaan saaxib. That's why gabadhaasna meesha kala soo baxna, haa.
Madhibaan baa dhalay haa, madhibaan baa dhalay oo korsaday oo gacanta ku hayo ilaa hadda ay tahay.
Niyo ana kala sasaarina niyo.
Soomaaliya.
Ha, gabadha hanaga sarsaarin niyo. Gabadhaas madhibaan wey, madhibaan baa Isma dhibaan, isma dhibaan.
Anyway, she's madhibaan, iska daaya ee hadda. Ayada hadda
Gabadhaas madhibaan wey niyo.
Madhibaanka waxay bilaabeen inay iska leexiyeen gabadha la xiray.
No, madhibaan waa gabadhaas.
Lagama leexin kartaan. War way baqayaan niyo inay iska leexiyaan bay rabaan, kiiska iga leexiyaan. Gabadhaas madhibaan
No, she's not madhibaan wey gabadhaas, waxaa iskugu murantiin ma jirto.
Madhibaan wey niyo.
Gabadhiina u gurmada, iska daaya. Waxaas aniga ma ahni adeera oo abtiya u ahay.
Gabadhiina u gurmada.
What is the point? Maxaa waaye haddii gabadha ma dhibaan tahay, hadday Jareer Weyne tahay, hadday Soomaali kale tahay iyo hadday Hindi tahayba, soo qof la dulmay maaha?
War hooyadeed baa madhibaanay ku leeyihiin, hooyadeed baa madhibaanay ku leeyihiin, ka cararayaan. Hooyadeed madhibaan tahay, iyaduna waa madhibaan. Ceeb niyo, xishooda niyo. Kulligiin waa baqaysaan hooyadiin iyo madhibaan bogose nacallaan dhalay. Waa baqaysaan.
No, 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 Lucas, no.
Naga xishooda, nacallaan dhalay.
No.
Naga xishooda, waa ina ka xishoonaynaaye. Isma dhibaan waaye gabadhaas magac madhibaan bay u dagaaltamaysay.
No, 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 cayda jooji, Lucas.
Abbaay, mayde dhamo, magac madhibaan bay u dagaaltamaysay abbaay, gabadha ugu hiilinaysa.
Okay, gabadheena waaye gabadhaas.
Subxaan Allah.
Anyway, madhibaan waaye, she's madhibaan, that's it. Laakiin ha caytamin adi bas.
Ilaahay ka baqaniyo. Wallaahi geesiyad wey, wallaahi, wallaahi geesiyad wey, wallaahi Daahir ujeedisa u dagaaltamaysay.
Gabadhaas waxay mudan tahay inaan wax kasta siino, wax walba loo aruurshato lacag ee mudan.
Maalintii fiiri Daahir Calasow.
Maxaa tiri, Daahir?
Maalinta iyadoo saa dhiig uga da'ay labada lugood.
Gabadhaas lacag inaan aruuriyo mudan, naag geesi ah oo Soomaali ahayd.
Wallaahi iyadaa tiri intay noogu qabatay dhiiggii xataa lacagan ku baaranaya.
Wallaahi geesiyad bay ahayd, geesiyad bay ahayd.
Isla markii aan u dirnay gaba ilaa maanta ilaa way la joogtaa gabadhaas.
Geesiyad bay wallahi.
Waa la jamad.
Markii la dilay caloosha iga xanuunta, wallaahi geesiyad bay ahayd.
Xataa xaamilo waayaa la dhahaa erono haddaa maqlooyaaba.
Gabadhaas calaa xaal akoonkeedii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taleefonka Najmo aan lacagta ku tuuray waxaa iga qabtay ilmana iga qabtay.
Daahir, lacagtaad dirtay ma lacag badan ba? Lacagtaad dirtay ma lacag badan ba?
Maya, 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 $80 diray.
$80 caadi wey.
Waa wax weyn noocaas.
Lambarka aniga ku diraya, Lucas. Hadda ma diri kari lacagtaase.
May lambarka Najmuu ku diray 80. May, ha dirin, waxba ma diri kartaan.
Ee lacagtaasaa raba inaan lambarka hadda ku diro, ma diri kari marka.
Wax la diri kara male. Maya, ma diri kartaan, anaaba kulebe dhama imaad maqlayn miya? Wax lacaga lama diri karo. Stop, wax lacaga lama diri karo ilaa amar dambe.
Lacag u diray walaal.
Abaaye Manaale, ma ogeen, shalay taasaan ugu diraya dee lacag.
Hadda markii la lahaa waa la qabtay inanta taleefonkeeda wax oo dhan lamaad maqlaynin.
May, waa yaro maqnaa, hadda soo noqday.
Haa, soo noqo qalbi, soo noqo. Waa diri.
May, ma diraayo.
May, wax lacagoo la dirayo ma jirto. Natashana waa u sheeday Daahir wuxuu hayo hal meel ha iskugu geeyeen ilaa amar dambe anaa la soo hadlaya. Gabadha ilmihii ilmaha hooyada dhashay markii la helo, ilmaha hooyada dhashaa lacagta loo diraya marka koowaad. Ilmahaas xaq u leh.
Soo diraya. Laakiin gabadhaas kale waa inaan u sameeyaa, anigu anaa u diyaarinayo, qorshe weynna u sameeyo waayo oon caawiyo gabadhaas kale.
ilmaha hooyada dhashaa lacag.
Shakigaa gelin.
Waa mahadsan tahay, Daahir.
Ama gabadhaas waa la caawinaa insha Allah, Daahir. We are with you.
Wallahi geesiyad bay ahayd, wallahi, wallahi geesiyad bay ahayd, wallahi geesiyad bay, way dagaaltantay niyow. Ii soo saara bay tiri ilmaha niyow, ayada ilmaha banaanka ula soo baxday.
Gabar fiican bay iyadoo la heli karin. Gabar fiican oo dhiig leh Soomaalinimadu, qofka Soomaaliga ah.
Fariid ahayd, Fariid, Fariid, Ilaahay baan ku dhaartay bisida.
Ee dhabta ah.
Gabadha hadda waa la dilay, gabadhi waa la disheene markii bay cararaysee.
Inta la
Maya, gabadhi Daahir markii way cararaysay, maxaa wadi weyseen? Odagiyaa hoosaasinayay, dhahay askari ahee oo banaanka taagnaayay. Manaal, ma maqlaysa oday dhahay adiga inaan kula hadlaa?
Haa, waan maqlayay, haa.
Kiyaa ah hoosaasiye no?
Wuu hoosaasiyaa, wallaahi bilaah.
Kiiskaana waxaa lagu leeyahaba waaba kiis aan la ogoleynba in la sheeg sheego oo maalin walba ilmo yarara meesha lagu kufsanaa.
Lama ogolaan.
Aniga iga aamusanaya dee, maalin walba qof baa furanaya, aniga iga aamusanaya, aniga iga aamusanaya.
Kuu sheegayaa qalbi, anigu Soomaalida waxaan ogaaday dad kal baqday qaar leeyihiin, qaar wajacaabad weeyaan. Wallaahi wabilaahi, hadda Xamdidii aad arkaysay number one siday u hadlaysay waa yara baxday, qolo lagaga socday soo aragtay.
Waa
Isu qalbi laba aqaan anigu Xamdi, qolo lagaga yara socday soo aragtay, Daaroodkay u yara qabatay yaro geeba, isla daqiiqadii way isbedeshay kulligood. Soomaalidana wax toos ay markii horena baqbaqdeeda wada arkaysay. Markaad niyo masaakiintana Ilaahay darteed ha loo caawiyo wallahi.
Aniga waxay leedahay fuustaa nagu soo riixday. Daahiro, kamerada iska ilaali. Aniga leedahay fuustaa nagu soo riixday. Subxaan Allah.
Dadkan TikTok jooga maaragtay bini aadan maaha walaal, wallaahi.
Maya, maya, maya. Gabdhahaas ilmahaas yaryara la kufsadana meel lacagtaas loogu diro. Daahir, mii maqlaysaa, Daahirow? Ilmaha sararka meelaan lacagta ugu dirno soo raadi hooyadoodii iyo dadkoodii.
Natasha, anaa kula soo xiriiraya abbaay, may maqlaysaa? Natasha, may maqle? Anaa kula soo xiriiraya abbaay, anaa kula soo xiriiraya.
Lucas, arrintaas inaa waxaan jeclaan lahaa Daahir u daysid oo lacagtaas inuu isagu meel ugu hagaajiyo.
Lacagta qof kale looma dirayo. Maya abbaay, qof kale looma dirayo. Gabadha hooyadeed unbaa lacagta loo diraya.
Daahir Calisow inaad
Qof kale lacagta looma diri karo.
Haa.
Daahir, may maqlaysaa?
Anigu hadlay.
Aabbaheed xataa lacagta uma diri kartid saaxiibow. Hooyadii ilmaha dhashay bes u dir saaxiibow. Ilaahay ajar ha kaa siiyo.
Diyaar waa.
Daahir, waxaad fahansiisaa Qaasimka lasoo qoraya muxuu yahay?
Qaasim waa ninkan oo muqallaska dadka dhameeyey.
Ah, okay.
Xaggan joogaa kana?
Ninkan ninka Algeria iyo Libya isku dhameeyey
Daahir insalaam.
Ayo, waa ini salaamaya Daahiro, maxkamadayda soo furanaya.
Soomaaliya.
Daahiro, mideeda kale waxaan kaaga tegayaa. Reerkii Madhibaan maxkamad baan usoo furay, dee mar noo imow niyow.
Soomaali miyaa
Madhibaan kiiskii Madhibaan oo kuu yimaadana lambarkaygaan luuqa ka hay baan kaasoo dhahaya, lambarkaaga waa hayaa. Kiiskii Madhibaan oo kuu yimaada, Madhibaan maxkamad bay leeyihin, maxkamadiina la aada dhaniyo. Haye, asalaamu calaykum.
Hadda waxay dhahayaan Najmo nambarkeeda nin baa iga qabtay. Luuqa iga soo qoray.
Magaca reerkiinana barta.
Najmo waa Elmana qabanaya, Elmana haysta nambarka.
MWA la yidhahdaa.
Horta qarsho maanta dhan adiga ciilkaaga
Ani xataa nasteexa inaa u diraa hayso waxaa u haayo hal mar loo diree.
Waa u dhahaysaa Ilbeebiyaalaa la kufsado adna waxaa leedahay ninka haloo kaadiyo.
Iigu soo dira, anaa u diraya abbaay macalin, iigu soo dir.
Haye.
Caawaan u aruuraynaa lacag bana caawa isugu dhibarinaynaa.
Lambarkaa kuu soo dhigaa sug. Dheemanay sug kuu qoray.
Natasha, ma maqlaysaa?
Haa.
Kingi qarsha maxaa waa daweysi u hadlaya maanta dhan. Ninuu gabar yaraa la kufsaday, arrin absolute ah oo dhici karinin adduunka baa meesha yaala. Markaas wuxuu leeyahay haloo ninkan haloo, wuxuu ka walwalayaa nin sharcigiisa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Programka waa sii wadaynaa tiimka oo Waa Abdi waa kaa qaaday sugya.
Wardaahiro waa ku salaamay.
Tiim Qaasim waa wadaynaa.
Ka soco, ka soco Daahir.
Waxaan rabaa membershipka meesha loofka hala taabto, kunuu hoos uga dhacay membershipkii. Membershipkii waa in 2000 uu gaaraa markasta, focus gareeya membershipka.
Waay.
Loofka taabta. Ha nabada.
Degaa naseexo baay luuqa kuusoo iisoo.
U kaadsa bal ilmaada rawaad salaam iyo suga bal hal mar. Maxkamadda marmaraan soo koraa.
Haye.
Haa, waa salaamay maxkamadda iyo guddoomiyaheeda.
Waa kaa qaaday.
Niyo warta erga ah.
Yaa ka taa ergo?
Waxaan ka ahay gabadha la yidhaahda Raaqiyo Luul.
Raaqayo luulsheena oo Cabdalla Sacda ah.
Haa.
Maxaa dhacay?
Qolkay igu timid.
Haye.
Daaha ii dhegsanay tiri. Marka qofna ma aqaano.
Kow.
Hadda ka horna waxa weeye inaad tiri waa lagu camaamadaya ay kaa diidda way ii sheegtay.
Waaye.
Xabad kale ma ogeyni tiri waagaas waa waalnaa.
Maya, anaa u tego ku cimaamad ku sameeya habar waa naga diiday arrintaas telefoon.
Haa, hadda maanta marka waxaan iri odagii abaagadhihii weynaaya untaga ahaa iri.
Diyaar waay habartee markay yarto ana cimaamad soo dhejinaya waa la cimaamada saacadoo dhan annaga ku filanba annaga kaliya ku filan waa la cimaamada waa la qurxinaa dhib male.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aniga kaliya milyan u diraa habartee caadi waa okay waa ka soco.
Allahu akbar. Inaa lillahi wa inaa ilaihi allahu akbar.
Waxaan kaa rabaa membershipka socda, membershipka taabta, membershipka taabta kun gaarsiiya intaanan programka u gudbin. Team Qaasun, team Qaasun wixii joogo kor ha soo qabsadaano.
Membershipka taabta, membershipka meeqo maru waaya membershipkaagu?
Membershipkii wuxuu marayaa 983 qof, waxaa ka dhiman 17 qofood.
Maxkamadii waa la nacaa umaleha.
Maxkamadda lama nici kare, maxkamadda la'aanteed waa abaare, wax dhaqaaji kara male.
Allahu akbar. Haddaan la 2000 oo tagi lahay membership.
Hadda 99 9 9 socda.
Waxaas ma waraa marka.
Socda membership kala.
Hadda haddii la naco markaa soo wareertid maxaa soo fuushaade?
Maxkamadda tobanka kun oo qofood oo daawata ebel ayada ma taabtaan miya baalka, ma taabsadaan miya?
Ma taabsadaan.
Adiga sotaa meelaha kale aa maxkamadda u tuubaraacdid inaan lagula warqabin maa malaysaa?
Maya, kan markuu soo wareeraba intuu imaadaa maxkamadda haddii la naco asaga ma meelo kale aada.
Maya meelahaas kacayaa ninkan Cabdulaahi la dhahaayo.
Isaga daalan.
Maxkamadda waxay leedahay undercover ay leedahay oo badan. You have to know that, man. Come on, you hear me? Can you hear me? I'm the one that waxa waaye undercover under I'm the undercover ahay, so you have to be aware.
Wallaahi bilaa sacadka say wallaahi yaa waan jeclahay.
Socda membershipka iyo taabta, membershipka muhiim wey.
Marka inaad la timaado maahan marna aad dhahdid habartii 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 habartii.
Af Soomaali
Marka Cabdulaahi oo naga xishood.
Maxkamadan live beeri daahirow, maxkamadan live goolkeeda qolox qolox dhilixay soo gashata maxkamaddu iimaanayba leedahay aante.
Way qabataa ka weyn.
Ma gastaba qoloqolaxaasaa gashta dadkiiba meeshaan waa dad iimaanka la awooto.
Hersel, thank you, Hersel, thank you. Waa in salaam daar iyo ninka
Booska waa ku salaamay adeer.
Maxkamadan qolox qoloxa loo qarxinay.
Maxkamadda live goolka loo qarxiyo, qoloqolaxa live goolka qarxiya.
Maxkamadan Biin ku qabo.
Maxkamadda maxaa ku dhacay ayaanta live goal 1 minute la qarxin jiray. Bobsiya 1 minute gacanta fura.
Maxkamadda waa shiiday.
Salaamaya team Qaasim ha soo qabsadaana Daahirow. Meesha waa la buuxaa.
Qofka ayaa waa absa yaa waay.
Waxaa leedahay daahirow hal mar ma tubaraaci.
Maya, waa idiin deganaynaa tiimkaa sheegaysiin soo qabsada anaa idin deganayna.
Bas anigana waa degay.
Hal mar ma tubaraac.
Booska waa ku salaamin adeer.
Hal mar ma tubaraaca.
Ha.
Waxaa leedahay maxkamadda gabdhuhu waa gabdhaha waa saan.
Walaashay Queen Fardosa.
Waxaa leedahay gabdhuhu maba qarxinayaanba life goolke ma iska xaagtid xaaraanta xaaraanta.
Hadda la qarxinaa 1 minute u kaadi 2 minutes.
Haddaa la qarxinayaa live goolka waa doola qulxqulx waay miligramka qarxiya.
Bobsiya, Bobsiya 1 minute.
Dhegeyso. Qofkan absayaa waa nin anay dadka moderate yahay waa ka wada qaadayaa qofkii u xumaanaysa qof kalow dadkiinaan dad xumo reebaadiyaadtii markaa programyada wado dadka ay usoo wada qabanaysiin shaqa aan idin dirsanaa qabanaysiin maxkamadda yaa dhabar jibisiin maan daardiin oo ku qabtay maxkamadda inuu iga carqaladeeyo rabay waa ku qabtay waa ka qaaday weligii dambe xitaa saari maa moderate noloshii xitaa saari maa.
Laandheer laandheer.
Ninka maslax xataa waa la tuuray anagana waana la tuuray.
Maya ilaa tuuro waay fiiri dhegeyso booska.
Maslax Waa.
Booska. Booska markaan program aan wadno you have to in la tuuro oo raalli ku ataa maslaxayo programka ima wadaysiin.
Maya. May waa ogolnahay, may waa
Si toos.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
ogolnahay, laakiin fiiri dadka shaqeynaya oo maxkamadda ka mid ah Daahirow.
Shaqada marka ay socoto maxkamadda waaye marka ay socoto oo program uu jiro kale oo guud laakiin anoo kiis dhegeysanayo waxaa sameynaysin ka soo qabo kan tuur ka soo qabo kan tuur ma fahamta?
May waa qalad, waa qalad, qalad waa qalad waa.
No, no. Ma shaqaynayso filinkaas ma shaqaynayo niyo ma shaqaynayo.
Ma horta baa kala soco bal Daahiro kala soco baalka wallahi waa isku dhex yaacsan yahay.
Haddan ka wada qaada haddan mudbad ka wada qaadaya.
Ah, may kala soco
Waa ku salaamay. Kiiska waa dhammaaday soo maha?
Kiisku waa dhammaaday, kiisku waa dhammaaday, ma dhammaaday. War qoloqoloxa qoloqoloxa mataqaanaa qarxiya.
Shaqo
Maxkamadda u qarxiya oo life.